Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay hay-adda khayriga El Raxma, islamarkaasina lagu soo bandhigayay waxqabadka hay-adda, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin hay-adda Alraxma, dhakhaatiir, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warramay waxqabadka ayaa ujeedooyinka loo aasaasay hay-addani Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga El Raxma iyo Axmed Cismaan Cabdi oo isna ka mid ah howlwadeenada hay-addaasi.
Jimciyadda Raxma waxa ay aasaasantay 2004-tii. Waxay ahayd miskiin kalkaal bay ahayd, miskiin kalkaal ayay ahayd. Miskiin kalkaal waxa ay ku bilaabantay 2004-tii, kaaryoonay ku bilaabantay. Jimciyadda Raxma 2010-kii ayay noqotay Jimciyadda Raxma. Miskiin kalkaal bay ahayd. Miskiin kalkaal waxay kusoo socotay muddo ah ilaa 9, 7 sannadood iyo in ka badan ayay ku socotay. Dhibta aanu ka bilownay halkaa ee miskiin kalkaal ay ahayd oo magacoo cusub oon laga aqoonin dalka, aan laga aqoonin, miskiin kalkaal aan laga aqoonin, waxaa dhacday in aanu kaariyoono ku dhiiranay. Mid baan xusayaa. Marka aan xusayaa waxa weeye, kaariyooni anigoo riixaya ayaa waxaa dhacday dhallinyaraa isu timid oo waxay yidhaahdeen, "Waar kaariyoonaha ninkan aan ka nasinno." Markaa nin aan imika u ducayn doono ayaa wuxuu baabuurkiisii ayuu igu wareejiyey. Wuxuu yidhi, "Aan ka nasina ninkan kaariyoonaha." Jimciyadda Raxma way sii socotay iyadoo mujtamaceedu aaminay, iyadoo mujtamaceedu wax u dhiibay, iyadoo mujtamaceedu ku kalsoonaaday, iyadoo mujtamaceedu noqotay jimciyad khayriya oo laga aqoonsanya dalka lagu aqoonsan yahay. Waxay noqotay in oo sharaf noo ah in aanu samayno oo dalkeenna kow ay ka noqoto waxa la yidhaahdo afuri walaalkaayo afur baahan. Waxay noqotay jimciyaddu in ay deegaanka Somaliland oo dhan horta ay gaadho min daraf ilaa daraf. Jimciyadda Raxma waxa ay noqotay jimciyad lagu kalsoon yahay oo dibadda iyo gudahaba la xidhiidha. Jimciyadda Raxma waxay yeelatay dad fara badan oo gacanta wax ku haya oo nala xidhiidha, oo ugu horeeyo dadka ugu horreeya aanu ka xusayno Dahabshiil, Telesom, Booradiima aanu ka xusayno, oo Ilaahay khayra siiye Jimciyadda Raxma si fiican ula soo xidhiidha.
Hay-adda Alraxma projectiska ay qabato saddex qaybood baa ugu muhiimsan. Mid waxa weeye life saving interventionska ama emergency aidka, gargaarka degdega ee hay-addu ay qabato, kaasoo inta faraha badan leh ah waxa ugu horeeya ama dadkuba inta badan ay ku barteen inay ka jawaabto. 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey gargaarkii degdega ahaa ee hay-adda Raxma ay qabatay waxaa la gaarsiiyey 551,500, waxaa jira 251,570 qoys ayaa ka faa'iidaystay, oo u dhiganta 1,509,420 qof. Alraxma sidoo kale qaybta labaad ama mashaariicda qaybta labaad ay ka shaqeysaa waa seasonal projectska ama mashaariicda xilliyeysan, oo uu ka mid yahay mashruuca adaaxida aanu bisha Ramadaan samayno, oo 1000 ilaa 500 oo xoola ah dadka masaakiinta lagu fiidgareeyo inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidal Adxada. Dhinaca horumarka, hay-adda Alraxma waxay waddanka ka hirgelisay sanadadii ugu dambeeyey 120 ceel oo ceelasha gaagaabana oo laga qoday gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley, oo runtii meela ay biyahoodu dhow yihiin ah. 117 arday ayaa labadii sane ugu dambeysay hay-adda Alraxma ay ka taageertay dhinaca waxbarashada sare ee heerka jaamacadda, qaarkoodna ay ku jiraan, qaarkoodna ay dhammaysteen. Dhinaca waxbarashada, sanad walba laba jeer oo min 40 haween ah oo haweenka nugul ama qoysaska danyartaa ka soo jeeda ayaanu xirfadda dawaarka markaska ama centerka trainingka ee hay-addu gacanta ku hayso kasoo graduate gareeya. Sanadadii ay jamciyaddu shaqaynaysay 530 haweena ayaa la tababaray, oo maanta qaarkoodna xirfadihii ay ku shaqaystaan, Qaarkoodna gurigooda dhexdiisaba ay kaga shaqaystaan.
Mas-uuliyiin ka socday ururada iyo hay-adaha madaxa bannaan, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka marakacay waxqabadka ballaadhan ee hay-addu ka geysatay Somaliland iyo qaar ka mid a dalalka jaarka ah.
Waxaan filayaa kaalinta keliya ee meesha ka bannaan inay tahay sheekha inaynu u ducayno, sababtoo ah Jamciyat Araxma halkay ka soo bilaabantay iyo maraaxisha ay soo martay iyo halka ay maanta taagan tahay labadaba waxa inoo bayaamiyey filimkii iyo madaxdii jimciyadda.
Runtii farxad bay tahay shakhsiyan aniga inaan arko xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee Jamciyat Araxma lagu muujinayo amba dadka loogu warcelinayo wixii ay qabatay muddadii ay shaqaynaysay. Wax lagu farxo oo Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan runtii waxa dhacay.
Maalin tiyoo halkan aan laga dhaadhaco Hargeysa waqooyigeeda aan dawgana aan la samaynin, ciddii ka dhaadhacdaana ay dhib badan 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 ay ku mudanayso, oo Sheekh Cabdalle uu dhaadhacay, si uu ku dhaadhacayba isagoo hawl badan iyo tacab badan usii maray ayuu xeebta tegey. Wuxuu tegey dadkii halkaa ku noolaa oo dhimanaya oo dhimashadii bilaabay, xoolihiina ay wada dhinteenba xooggoodii, cid alyaaliya cid ka war haysaana aanay jirinba. Markuu soo baxay ayuu meel halkaas TV-ga soo taago, qayladii ugu dheerayd buu qayliyey. Dabeedna dowlad iyo shacabba wixii dhaqaaqi karayay way dhaqaaqeen, oo dadkii wixii la soo badbaadin karaayey ayaa la soo badbaadiyey. Bilxaqiiq waxay maalin xasuus badan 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 ku reebaysa dadka.
الشيخ عبد الله وجمعية الرحمة يعني اسمان ارتبطا ببعض منذ أتينا إلى أرض الصومال وإلى هرجيسة، ونحن نعرف الدور الذي تقوم به جمعية الرحمة في مجالات عديدة، منها مجالات تعاوننا فيها مع بعض في مجال الصحة مع الجمعية، ونفذنا قوافل طبية مجانية إلى أهلنا في أرض الصومال.
Waxaa runtii shay aad iyo aad u qiimo badana hal abuur kasta oo qofka bani aadamkii uu la yimaado, laba shay haddii aanu helin meel ma gaadho. Labadaa shay oo kale ah samir iyo dadaal.
Cabdalle waxaanu ka soo wada shaqaynay meelo fara badan oo rafaad fara badan runtii ku gadaaman yahay, hadday tahay abaarihii waddanka ka dhacay iyo hadday tahay howlo kale oo fara badan oo adag.
Maayar ku-xigeenka dowladda hoose ee Hargeysa Qadar Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay waxqabadka hay-adda Alraxma, waxayna ku baaqeen inay si mugla loola shaqeeyo hay-addaasi si ay u tabaaleyso dadka jilicsan.
Sheekh Cabdalle wuxuu ku suntan yahay iyo hay-adda Alraxma inta naqaanaba khayr bay ka shaqaynayeen, khayr iyo ummad tabarucaadkooda ayay ka shaqeeyaan. Haddaanu nahay maamulka caasimadda, dhammaan hay-adaha khayriga ee jooga magaalada Hargeysa iyo caasimadda Hargeysa waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan u rajaynayaa hay-addan iyo mas-uuliyiinteedaba mustaqbal wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa sanado kale oo qiimo badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala garab joogsanaya qof kasta oo qof muslina ama qof walaalkii caawiya. Ka wasaarad ahaana waxaanu qiraar ka nahay inay hay-addan qayb ka qaadato kor u qaadista waxbarashada, hadday noqoto ta xirfadaha iyo hadday noqoto dadka aan fursadda u helin inay waxbarasho siiyaan. Annaguna garabkooda waxaanu taagannahay wax alla wixii farsamo ah iyo wax alla wixii deeq waxbarasho ay naga codsadaan inaanu caawino hadduu Ilahay idhaahdo.
Hay-adda kaariyooraha ka soo bilowday ee halkaa maanta maraysa, Ilaahay baa mahadleh, waynu u ducaynaynaa, waanaynu u mahad celinaynaa. Waxaa faraha badan ay soo qabteen ee day to day activity-ga ama maalin kasta, maalin walba ay qabanayaanna, Ilaahay baa ka jasaaysiinaya. Anigu waxaan leeyahay ha la caawiyo oo gacan ha la siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa run ahaantii hay-addaha khayriga ee qaaliga iyo hay-adaha la mida ee khayrigaaba, weliba kuwa islaamiga, had iyo jeeraale waxaanu dhahnaa, anigu dee dowladdiina waan ka tirsanaho, waanu isku hadlaynaayo, markay wax dhacaan ama abaara dhacaan.
Waxaanu dhahnaa iyaga ugu horeynaya.
Ugu dambeyn, hay-adda khayriga Al Raxma waxay abaalmarin guddoonsiisay mas-uuliyiintii ka kala socday hay-adaha iyo wasaaradaha ay wada shaqeynta leeyihiin hay-adda khayriga Al Raxma. Intii munaasabadaasi socotay sanad guurada 19aad ee hay-addu, waxay maamulka halkaasi kusoo bandhigeen astaanta cusub ee hay-addu si rasmi u yeelan doonto, iyadoo tii horena halkaasi lagu dhaafay. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.